Maafisa wanane wa polisi katika kituo cha Gigiri hapa jijini Nairobi wamesimamishwa kazi kwa muda baada ya mahabusu 13 akiwemo mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware kutoroka.
Saldhig ciidamada booliiska ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa ka baxsaday maxbuuskii ugu halista badnaa, kaas oo horey maxkamad uga hor qirtay in uu dilay oo qoorta ka jaray, maqaarkana uu ka siibay 42 haweena intii u dhexaysay sanadihii 2022 iyo 2024. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qubanaha wararka idaacadda Rasmi Radio. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah mas-uul Soomaaliya oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo u jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin 42 haweena ku dilay gudaha dalka Kenya oo xabsiga ka baxsaday, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo qaar ka mid ah wadamada Yurub ka codsaday in dib loo soo celiyo ragga u qaxay dalalka Yurub ee u dhashay dalka Ukraine si ay u galaan dagaalka ay kula jiraan dalka Ruushka. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo sheegay in Elon Musk oo ah maalqabeen u dhashay dalka Mareykanka in uu haddii uu ku guuleysto doorashada madaxweynaha Mareykanka u magacaabi doono jaga ka mid ah jagooyinka ugu sarreeya dalka Mareykanka. Israa'iilna waxa ay sheegtay in ay Iiraan ka dambeysay qarax ka dhacay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa qubanaha wararka ee idaacadda Rasmi Radio. Saldhig ciidamada booliiska ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa ka baxsaday maxbuuskii ugu halista badnaa, kaas oo horey maxkamad uga hor qirtay in uu dilay oo qoorta ka jaray, maqaarkana uu ka siibay 42 haweena intii u dhexaysay sanadihii 2022 iyo 2024. Ninkan oo ah dambiile ka baxsaday saldhigga booliiska ayaa horey waxa uu kaxaystay 12 maxbuus oo kale, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay kala qayb galeen qaabka uu wax u dilay, iyaga oo hadda ay sheegayaan ciidamada booliisku inay ku daba jiraan oo ay daba socdaan, howlgal ballaaranna laga wado gudaha magaalada Nairobi oo lagu raadinayo. Haweeneydii ugu horreysay ee ninkani uu hilibkeeda jarjaro waxa ay ahayd xaaskiisa. Waxa uu hadda qaadanayay 30 maalin oo xabsi ah si baaritaan loogu sameeyo sababta dilka ku kalifay iyo waxa uu ka waday in 42 haween ah uu maaragtay qudha uu ka jaro, hilibkoodana uu jarjaro. Hilbaha haweenka ayaa waxaa la sheegay inuu jarjari jiray, kadibna baco uu ku aruurin jiray oo uu ku ridi jiray god qashin ah oo ku yaala xaafadda uu degan yahay ee isku raranta Nairobi. Aadan Faarax Ibraahim oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee haya talada dalkaasi Itoobiya ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Itoobiya ay kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya xilli uu ka hadlayay wadahadaladii ka dhacayay dalka Turkiga. Aadan Faarax oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ka falceliyey hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku tilmaamay in uu ku noqday mid fajac iyo yaab leh sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalkaasi Itoobiya ee talada haya ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu u yahay madaxda ayaa shaaca ka qaaday in hadallada Xasan Sheekh Maxamuud ay gaf iyo meel ka dhac ay ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa maalmahan fajac iyo yaab nagu noqday hadallada ka soo yeedhaya madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaasi oo aan ka turjumaynin waaqaca dhabta ah ee maanta jira iyo tagtadii shalayto midnaba, iyo halganka shacabka Soomaalida midnaba. Hadalladaasi waxa ay gaf iyo meel ka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida. Sidaasi waxaa yidhi Aadan Faarax oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu kaga hadlayay hadalka uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in dalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan xuduud dheer, islamarkaana shacabka labada dal ee xiga dhinaca xuduudaha ay yihiin dad walaalo ah oo wadaaga dhaqan, diin iyo isir intaba. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in haatan Itoobiya ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo u qaxay kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isla markaana nolol iyo waxbarashoba ay ku haystaan waddanka Itoobiya. Aadan Faarax Ibraahim ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan horumarka shacabka iyo adkeynta walaaltinimada ee labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli Halkeeda ay tahay xiisadda dhinaca diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Addis Ababa iyo Muqdisho, taasi oo ka dhalatay heshiiskii dhinaca badda ee ay wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo weliba Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiya maamulka gobolada waqooyi. Halka aad nagala socotaan waa Rasmi Radio. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay oo ku cusub tahay barahayaga bulshada, channelka subscribe noo dhe, Facebookana noo follow gare. Mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku waramay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky inuu la wadaagay wadamada Yurub qorshe uu kaga codsanayo in ay dib Ukraine ugu soo musaafuriyaan ragga da'dooda ay qaangaarka ay ka weyn tahay ee qaangaaray ee ka qaxay dagaalada ka socda dalkaasi Ukraine, si ay u fududaato inay ku biiraan ciidamada dalka Ukraine ee la dagaalamaya. Wadamada Yurub ayaa la sheegayaa in qorshahan ay iska diideen, gaar ahaan dalalka sida hoose uu ugu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay Poland, iyagoo u sheegay inaysan musaafirin doonin qof ay qaxooti ahaan ay u qaabileen. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in Elon Musk oo ah maalqabeen u dhashay dalkaasi Mareykanka oo ah ganacsade uu magacaabi doono jago la talin oo ah darajada wasiir haddii uu ku guuleysto madaxweynaha dalka Mareykanka doorashada soo socota. Telefishinka laga leeyahay Israa'iil ee loo yaqaano Janaal 12 ayaa ku waramay in Israa'iil ay bilowday baaritaan la xiriira qaraxii maalin ka hor ka dhacay Tel Aviv inay ku lug leedahay Iiraan ama Xisbullah, sababo la xiriira xajmiga kiimikooyinka ku jiray iyo weliba walxaha kale ee uu ka samaysnaa qaraxaasi, iyagoo shaki geliyey in Xamaas ay arrintaasi mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, mid kalena waa uu ku dhaawacmay sida ay Yuhuuddu sheegatay, qaraxan oo ka dhashay gaari xamuul ah oo qarxay sida ay sheegtay Israa'iil. Balse Xamaas ayaa ku hanjabtay inay fulin doonto qaraxyo ka waaweyn oo ka baaxad weyn, khasaaro badanna dhaliya, haddii Israa'iil ay joojin weyso dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ee dhulka dadka reer Falastiin. Barnaamijkeenii qubaraha wararka oo aad kala socoteen Rasmi Radio waa naga intaa. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay kusoo biir barahayaga bulshada oo channelka subscribe noo saar, Facebookana noo follow gare. Mahadsanidin.